Waar Axmed, waar website-keenii wax walba qoray, waxaan ku yidhi ilaa Bariga Africa wax ka qoraa iminka ilaa
Kuwa albaabkaa la garaacaya.
Ah, soo daa. Maxay ahaayeen dee dadka xilligan la doonaya, waqti shaqana ku jirnay?
Asalaamu calaykum.
Garan maayo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan.
Waan ogaa website-kaygu wax walba qoray ilaa culimadu inay soo booqanayso oo ay u imanayaan. Maxaan idin qabtaa?
May walaal, intaasoo dhan maaha, Ilaahay dartiisa aan kusoo booqanay.
Dee Ilaahay dartii saacad shaqaad noo soo booqanaysaa, maad saacaddan shaqada aad naga daysaan, aad waqti munaasib aad noo timaadaan, sida jimcayaasha iyo khamiisaha iyo waqtiyada dadku ay fadhiyaan.
Walaal, waa runtaa wey, laakiin waan soo booqnay imika gurigii, waan soo galnay, waan soo dhaafisay. Bal naga yar dhegeysa waxaan sheegin insha Allah.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo warka igu soo kooba. Waxa weeyaan dad baa isugaya, warar baa iska soo daba dhacaya, waqtigii wararka weeyaan. 40,000 oo website baa waddanka ka jira, ma inaad qayrka iga reebtaan baad doonaysaa?
Ayo sheekh.
Walaalo, horta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara." Ninkii in yar oo khayra sameeyana wuu arkaa, ninkii in yar shara sameeyana wuu arkaa. Taas micnaheedu waxay tahay Ilaahay kitaab uu kusoo hordhigi doonaa, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, mid yar mid weyn midna aana ka tegi doonin. Maalinta aakhira oo dadka dhan ay kala ordaan, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih.
Waa Cabdiyo, waxay culimada bal waxay cadana la soo dhigo.
Maalinta aakhira ee qofka uu ka ordaayo walaalkiisii, hooyadiisii, ehelkiisii dhammaan, aan qofna u istaagaynin. Marka qof walbana kullu mrin bimaa kasaba rahiina, qof walba intuu kasbado baa meesha u taala. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma ka qaadaysa culeyskeeda, waxay kasbatay ida u yaalaan. Walaal, marka sidaas darteeda waxaan rabnaa inaa xoogaha kolley adi waa la socotaa xaaladaada, waxyaabaha aad qoraysid oo kale inaa bal sida kheyrka u bedeshid insha Allah. Intaas wixii dheerna kolley sheekeen.
Waa sidaa uu sheegay wey walaalkeen. Ilaahay dhammaantiin baa inagu wada anfaco, annagana waan u baahan nahay, kolley adna waad u baahan tahay. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yihi: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Nabi Maxamed dig baa leeyay, digniinka aad digaysaa mu'miniinta anfacaysaa. Marka xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Abu Hureyra warinayey, rasuulku wuxuu leeyahay: "Atadruuna mal muflis?" Mufliska ninka ama taqaanaa buu ku yidhi asxaabtii rasuulku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxay ku yidhahdeen sidii markii iyagu u arkayeen, qofka mufliska ah waa qofka magaranaysaa dirham aan haysan ayay magaranaysaa ugu jawaabeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas ka duwan buu ugu sheegay. Wuxuu ku yidhi waxa weeye qofka mufliska waa qofka maalinta yowmalqiyaama la iman doona weeye soom fara badan iyo zako fara badan iyo sadaqo fara badan ayuu la iman doonaa. Marka dad fara badan baa la keeni doonaa, qof uu caayay, mid uu dilay, mid uu magaranaysaa wax xun uuna raalli kahayn ku sheegay oo cirdigiisii sharaftiisa meel kaga dhacay. Deetana wixii oo dhan inta laga wada qaado ayay dad soo harayaan. Welibana dadkii soo haray marka la waayey wax la siiyo ayaa dembigii iyagu ay lahaayeen inta lasoo qaado ayaa dusha laga saaraya. Deetana sidaasaa naarta lagu geynaya. Marka walaalow, kolley wixii la qorayo iyo wixii aan la qoran iyo wixii lagu hadlayo intaba waa isku wada mid weeye. Maalintii yowmalqiyaamana waxa weeye afka Ilaahay subxaana watacaala intuu qabto ayay xubnihii hadlayaan. Deetana mise odhanaya magaranaysa marka dambena: "Qaaluu lima shahidtum calayna?" War maxaad noogu markhaati kacdeenood markhaatiga noogu furteen? Deetana xubnihii baa la hadlaya afkii, waxay ku odhanayaan: "Andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay." Ilaahay subxaana watacaala wax walba ka hadashiiyey ayaa naga hadashiiyey odhanaya. Marka afku wuxuu sheegay waa lala imanayaa, gacantu waxay qortay waa lala imanayaa, indhuhu waxay sheegeen, dhagtu waxay maqashay. Marka arrintaasaan kugu nimid inaynu kaaga digno walaalow, adiguna naga qaada, khayr Allah ku siiyo. Marka intaasuba socodkaygu ahaa annaga maanta.
Waa sax, waqti shaqa ayaan ku jiraa. Waxa weeyaan websaydo kalaa waddanka jooga, bal websaydadaa kale iyo dadkaa kalena mara. Waxa weeyaan xumaanta inay dadka ka qabataan waa waajib idin saaran. Inkastoo dee websaytadii iyo waqtiyadii shaqada aad dadka ku kadinaysaan, haddana waxa weeyaan khayrka waa wax loo wada baahan yahay. Marka bal insha Allahu Ilaahay khayrkaa ina waafajiyo.
Ay, asalaamu calaykum. Waan kaasii tegaynaa marka, waad mahadsan tahay. Waan soo sharaabaynay, markaa sharaabkaagan insha Allahu mar kale aan kaa cabi doonaa haddii
Calaykum asalaam, insha Allah, insha Allah.
Hadhow jirkii markuu naaxona waxaa la geynayaa halkee? Meelaha gymka iyo sportska oo jacda lagu sameeyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat
Waa dib yahay.
Soo dhowow. Marka waa in markaa aynu ku dadaalno labada qaybood ay naftu ka kooban tahayba sida naftii u kala hor naaxin. Bodigina waa inaynu ku dadaalnaa oo xaq weynu leeyahay, xaqiisa aynu siinaa. Qaybtii kale ahaydna maxay ahayd iyaduna? Allah mustacaan. Ruuxda waa inaynu ku dadaalnaa oo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan mar walba aynu kula dadaalno, aynu quudsiino, oo meel kasta oo magaranaysaa hadalka Ilahay, hadalka rasuulka lagu hayo aynu magaranaysaa tagno, aynu magaranaysaa cilmiga Ilaahayna subxaanahu watacaala baranno. Waad soo boqotay walaal, maasha Allah, soo dhowow.
Waan dhowahay sheekh, wax kale idinkumaan iman. Hadalladii maalintii dhaweyd aada ilahaydeen qalbigayga aada bay u degeen. Waxa weeyaan marka aan wararka qor is idhaahdo ama aan is idhaahdo wax jira iyo waxaan jirinba sii daa, markaasunbaa hoosta olol aan ka dareemayaa. Khaasatan waxaad igu tidhaahdeen qofka aakhiro marka qofka ajarkiisa oo marka qof waxaanu ka raalli ahayn oo kale uu ka sheego, wax laga qaadanaya ajarkiisa oo qofkaa la siinaya. Anigu haddaba haddii wax la iga qaato la waayo, maxaa xukunkiisu noqonaya? Ta aan idinku yimid maanta masaladaasi waa kow. Marka insha Allahu bal waxaan doonaya inaad aad bal halkaa ii yara bidhaamiso. Waxa weeyaan insha Allahu de wanaaggana waanu wada baahannahay. Bal haddii wax layga qaadaba la waayo, maxaa xukunkaygu noqonaya?
Qaybta dambe xadiiska intaa magaranaysa ayay caddaynaysa oo rasuulku uu sheegayo calayhi salaatu wasalaam oo qofka marka la waayo wax laga qaado, qofkii kale xumaantiisiiba lasoo qaadaya, kii ayaa dhakada laga saaraya. Deetana marka dhakada xumaantii laga saaro oo wanaagna loo waayo, cadaabta jahanama loo geynaya, waxa waa lagu tuuraya.
Bal insha Allahu sheekh, waxaan isku dayayaa bal inaan hadda kadib aan bilaabo inaan bal dadka isku soo dhaweeyo, wixii wanaaga ee dadka Soomaalida ah khaasatan wanaagooda inaan ka shaqeeyo. De waxaan anigu aan qorayo wax aan jaamacad uga soo baxay oo international maaha. Waxa weeyaan canjalada feraska ee Soomaalidaba ku wada jirta uman dee ku riixnaayo. Waxa weeyaan feraska iyagaasumaan anaguna qaybinaa. Waxa weeyaan waxaan isma lahayn anigu feedback baa kaaga soo noqonayo oo culimaa ku soo booqanayso oo isma lahayn. Laakiin qofka bini-aadamka ee iimaankiisu taamka yahay, ilaa muslimnimo waan ku wada dhalanaa, Soomaali baan. Waxa weeyaan marka loo sheego aayad iyo xadiis meel loo dhaafaa ma jiro. Qof walbaaba inuu qaato ayaa wanaagsan. Aniguna waan qaatay insha Allah, waxaanan ka shaqaynayaa sidii aan hadda kadib wax wanaagsan aan ugu bedeli lahaa oo aan khayr u shaqaysan lahaa. Khayrka dhinaca xun iyo dhinaca wanaagsanba labadaba way leedahay saxaafaddu. Marka baaraka Allahu fiikum, waan qaatay sheekhow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha kaa jazaa siiyo. Annaguna waan kuusoo ducaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhinacsan Ilaahay ku tuso. Subxaanaka rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala mursaliin.